Run ahaantii maanta waxaynu halkan isugu nimi, martina inoogu ah madaxdii wasaaradda duulista hawada iyo hay-adda ICAO oo ay wadaan si madaarkii ay gobolka Awdal ama magaalada Boorama ay yeelan lahayd dib u eegis loogu sameeyo, dabeetana ku talagal uu yeesho, dib loogu taabageliyo oo uu noqdo mid shaqeeya, diyaaraduhu fadhiistaan, ka kacaan. Runtii sidaa uu inoo sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddu Axmed, mudane Axmed, muddo badan ayaa waxaa sababaysay wasaaradduna iskama jaangoyn karto, gobolkuna ma xadayn karo, aqoon buu gaaraba u baahan yahay, hay-ad gaaraba u qaabilsan adduunyada madaarada. Saa darteed sidaa uu inoogu sifeeyey ayay muddo 6 bilooda ku sugayeen in ay inoo yimaadaan injineeradu, dabeetana ay sugaan oo qiimeyn ku sameeyaan xadkii iyo uu yeelan lahaa madaarka. Taasaana kolley isweydiin badan oo aynu isweydiinaynay bulsho ahaan, maxaa madaarkii Boorama muxuu ahana qaadi waayey, muxuu howlgeli waayey? Sababahaas ayaa sababo u ah. Madaarku wuxuu u baahan yahay xuduud uu leeyahay, in diyaaraddu ay ka haadi karto, inay diyaaraddu ka laaban karto, in aan loo soo dhowaan karin oo loo soo jirsan karo, in safetygeeda iyo iyada nabadgelyadeeda iyo nabadgelyada bulshada agdeganiba ay sugan tahay oo ay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa qiimeynta ku samaynaya injineerada ayaa qiimeynaya. Markay sugantana waxay iman doonta inaynu xadkii dhabta ahaa ee uu madaarku yeelan lahaa isla qaadanno oo uu madaar noqdo markaa xuduud leh, xuduuddiisaasna ku shaqeeya. Runtii intuu inooga maqnaa waa aqoontaas iyo sugista aynu kuyuga ku jiriyo waktiga. Waxa weeyaan midna waxay saaran tahay mas-uuliyadda iyo dowladda, midna waxay saaran tahay shacabka iyo gobolka. Dowladda waxaa saaran madaarka sidii uu u hana qaadi lahaa ee uu howlgeli lahaa in ay qabtaan falowgeed oo mas-uuliyadda koowaad leh, oo maanta inagala fadhiyo agaasimihii guud ee wasaaraddu, isaga oo wada martidii injineerada ahaa ee hay-adda ICAO. Taasina ay ka marakacayso inay diyaar u tahay dhinacii xukuumaddu suuragelintii madaarka. Sidaa uu inoo caddeeyey bay ka mid tahay inaan madaarka aanay dowladdu dhinaceeda ka xidhmin, shaqaalaheedii, kuwii immigrationka, kuwii madaarka, kuwii kastamka, dhammaan ay joogaan, kuwii ICAO ay weli sidii u joogaan. Laakiin sababo ayaa had iyo jeer keena inuu dee diyaaraduhu waa ganacsi, maaha diyaarada xukuumiya oo meel iska imanaya, waa diyaarado ganacsiya, ganacsi bay ku shaqaynayaan. Haddii ay u suuro geli wado ganacsigoodu, waxay noqonaysaa markaa inay dee meel kale u wareegaan. Boundary sugan oo xad ah inaan dib cidi ugu soo hungurayn oo cidi ugu soo talagelin baa loo baahan yahay. Cidda la doonaya inay nabadgelyadiisu sugtaana waa taliyaha qaybta ee gobolka jooga, isaguna kelmadiisuu leeyahay. Waxaan dardaaran idinkaga tegaya aan si wada jira bulsho ahaan maanta laga bilaabo aan u wada howlgallo. Waxaan ku dhawaaqi doonaa, wada samayn doonaa iyo maayarkoo isu kaashanayna guddida horumarinta madaarka gobolka Awdal magaalada Boorama ayaanu si dhaqso ah u magacaabi doonaa.
Haddaynu si caadiya uga hadalno, runtana waxaanu doonayna halkan inaanu u marino. In badan baa dadka dibadda jooga ay yidhaahdaan garoonkiibaa xidhan, meel fog baanu ka soo degnaa, intaasoo saacadood baanu soo soconnaa. Sidaa barasaabka hadda sheegayay, inamadiisu waxay ka soo degeen Berbera, intaasoo saacadood bay soo socdeen. Waa caqabad weey, waa mid la dareemi karayo. Koska ku baxaya diyaaradda within 20 daqiiqo gudahood kuu keenaysa halkan.
Inta aad u sii soconayso lacagta kaaga baxaysa intaasoo gaari baad kiraysanaysaa. Waa wax maanta aanan inaga qarsoonayn runtii oo inoo wada muuqda. Dadka diaspora waxaa la doonayaa inay soo dhisaan garoonkooga. Waxyaabo badan baa ka maqan oo ay u baahan yahay garoonku in laga qabto. Iyaga laftiga waxa loo baahan yahay si ay dadkii shaqaalihii ee wasaaradda ama qaybihii kala duwanaa ay ugu dhiiradaan joogitaanka iyo joogtaynta airportka iyo xaruntiisa, inay noqdaan kuwo kusoo dhiirada oo ka soo dega, kuwo ka soo dega inay noqdaan, hanti geliya. Kolley horumarka gobol waddanka dadka diaspora aad bay uga qayb qaateen, waynu ognahay. Kanina waxay noqonaysaa, airportkan wuxuu noqonayaa qayb isaguna lixaadle oo si xoogan uu uga dhex muuqda waxqabadkooga. Mid qarsoon ma noqonayo kolley. Dadka la sugayaana waa iyaga, kuwa ka soo degaya ee la sugaya inay ka soo degaan waa iyaga, kuwa laga raba inay dhisaanna waa iyaga. Dadka roolka ugu weyn qaadanaya waa iyaga ayaa looga baahan. Wasaaradda laftigeedu waxa weeyaan iyadu shaqadeedii sideedii inay gudato. Garoonka nin badan baa hadalla nagu soo duulduuleenoo 8dii sano ugu dambeeyey ilaa 5tii sano ugu dambeeyey airportkan u xidhnaa. Dadka dibadda waxaan ugu dacaydayn jireen waxa kasoo degan nin dhintay meydun baa laga soo dejiyaa ama laga dhoofiyaa baa laodhan jiray. Waar Ilaahay ha ka dhigo imika dad nool in laga soo dejiyo, Ilaahay haynoo aqbalo ducada. Bir Rabadaan baynu ku jirnaa. Waxaan jecelahay hadduu Ilaahay idhaahdo garoonka hirgelintiisii xuduudihiisii kolley waa la sugay. Annagu horey waanu uga qayb galnay, barsaabku maqnaay, barsaab ku-xigeenka nagu wehelinanay taliyaha qaybta. Wixii aanu qabanay, wixii ka qabyo ahaa, wasaaraddii way timi, waanu isla eegi doonaa farsamo halka ay noqoto eanu isla garanno unbuu noqon doonaa xuduudkiisu. Ma noqon doono mid lasoo dhaafo, wuxuu noqon doonaa mid halkaa ku eg. Haddii wax kale looga baahdana halkaasumaanu kasii tallaabsanayna haddana hadduu la yidhaahdo. Ma noqon doonto wax dib looga soo noqdo. Garoonkuu koraya, siday dadku u korayaan ayuu garoonku u korayaa. Waxaanu filaynaa diyaarado kaargooya inay yimaadeen halkan, ma aha un tan yar ee naqan inay timaado, waa inaad fishaan tu kaargooya inay timaado. Haddii ay taasi timaado, hadduu la yidhahdo, waxaa la filayaa airportkani inuu ka kordhi doono inta uu imika dhan yahay. Xagay ka soo fadhiisanaysa uu fog yahay, waana dadku waana diyaar. Waxaad moodaa halka ay ka kacayso inay guryuhu usoo dhowaadeen, guryaha halkaa inay usoo dhowaadeen ayaynu ognahay. Kulley farsamo ahaan waxay noo soo kordhiyaan inaynu sideeda u hirgelino. Maanta hore meel baanu istaagnay, meel bay nala dhaafi weyday.
Hareeraha ka yaalla ee awalba bixiyey, salaadiin buu leeyahay, odayaal kaluu leeyahay, mutacalimiin buu leeyahay, lafteeda siyaasiyiin buu leeyahay, dadweynaha dibadda ugu maqmule. Waxaan leenahay intubaa ka midowdo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa, ha ka midowdo, ha la soo shaqayso, ha la shaqayso ciddaa dayactirka inoogu timiday aan u baahnayn. Waxaan leenahay iyagana soo dhowaada, innaguna aanu diyaargarowno inaan soo dhoweyno, waxna ka qabsanno, waxna la qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Madaarka caasimadda gobolka ee Boorama, hawshaasoo muddaba soo jiitamaysay wax ka qabadka eraboorka xagga xadaynta dhulka iyo ka bilowga howlihii shaqo ee madaarka oo duulimaadyo waqti dhow bilaabmi doona iyo qaar kaloo ku daba jiraba. Sidaas awgeed maanta waxa aan halkan u sheegayaa bulshada gobolka Awdal in dowladda ay ka go'an tahay, uu hoggaanka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in dhammaan dalka gagooyinka diyaaradahooda dib loo wada habeeyo oo lagu socodsiiyo si loo fududeeyo howl socodsiinta xagga bini'aadmiga, xagga ganacsiga, xagga maalgashiga intaba. Sidaas awgeed waxa aanu si aanu hawshii u bilowno muddaba sugaynay xadaynta oo sal u ah madaarka. Waxaanu soo casuunay khubaradii qaabilsanayd howlaha madaarada, gaar ahaan gegooyinka diyaaraduhu ka soo degaan, oo hay-adda ICAO injineerkii ka socday ee ajanabiga ahaa iyo laba Soomaalideen reer Somaliland ah intuba way yimaadeen. Hawshaasaana sal u noqon doonta xadaynta eraboortka. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh eraboorka hawshiisii loo bilaabi doono, diyaarad ganacsi oo u kala gooshi doonta wakhtiga xagaaga Hargeysa, Boorame iyo Jabuuti, oo bilaabi doonta howlaheedii duulimaadyo.
Ayaana u ah gogolxaad hawshan aanu wadno oo si ay u bilowdo, kuwa kalena way kusoo xigi doonaan, ama xagga ganacsiga ha noqoto kaarkooga ama kuwa kale ha noqoto. Sidii kolba aynu hawlaheena u fududayno ayay shirkaduhuna u iman doonaan. Waxaanse in yaroo dardaarana aan gelinaya halkan oon la hadlayo bulshada gobolka, gaar ahaan caasimadda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, walaado, dumar, dhalinyaro, culama, madax dhaqameed. Wax qoys baynu nahay qura, ma kala nihin laba, ma kala nihin saddex, ma kala nihin waxba. Meel quraynu wax wada soconnaa, dad quraynu wada nahay. Haddaan gacmaha la isqabsan waxba hagaagi maayo. Waxaana tusaale idiin ah guddoomiyaha gobolka idiin jooga maanta, Cabdo Aayar, wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Eraboorka noogu dhibta badanla buu ahaa, oo sidii dagaalada looga soo noqday ahaa meesha qura ee qofkii yimaado magaaladuba uu tago. Muddo dheer ayay cidna ku dhici weyday maamuladii hore o dhan. Guddoomiyaha gobolku markuu yimid uu dadweynihii abaabulay, la kaashaday ganacsatadii, la kaashaday aqoon-yahanadii, la kaashaday qurbajooggii, waxa uu soo dhigay qorshe araboorkii xadayntiisii lagu sugayo, ummaddiina u cuntatay. Maantana aynu ka aragtaan hawsha ka qabsoontay garoonka Burco ee gobolka Togdheer, oo saldhig u noqday maanta ganacsiga shidaalka diyaaradaha oo ku bilaabmay shirkadihii shidaalka baadhayey, iminka midkii kale ganacsigu bilaabmeen, hadda kuwa hilibka insha Allah bilaabi doona. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ahaa isqabsiga gacmaha bulshada iyo dowladda iyo dadkeedu ay gacmahaas wada qabsadeen. Markaad nasiib baa maanta u haysataa guddoomiye khibrad u leh hawshaa sidii loo dhaqaajin lahaa. Annaguna wasaarad ahaan waanu ku garab taaganahay, waananu la wadaynaa hawsha, waananu wixii uu nooga baahdo hiilyahoo farsamo, gacan, xodxodasho diyaar baan uga nahay dhinac kasta. Laakiin waxaa ogaataan hadday bulshadu ka maqan tahay waxba ma hirgelayaan. Dowlad wax lagu haleeya, dowladdii Siyaad Barre inoogu dambeysay. Dowladda waxbaa loo tilmaama, waxbaa lala qabsadaa. Wadooyinka Hargeysa ka dhismay, kuwa Boorama ka dhismay, kuwa meel walba ka dhismay, dadweynaha iyo dadkaa wada qabsaday iyo wax walba. In badan baa la soo jiray wadooyinka cilimo samayn karayso. Maantana meelo badan baad arkaysaa oo dadweynihii iyo dowladdii hoose iskaashanayaan. Micnaheedu ma aha dowladdu wax ma qaban karayso. Innaga jeebkeennu bay dowladdu ku shaqaysaa. Markuu jeebkeenu itaal dareeyay, cashuurihii aynaan wada bixinayn, aynaan guryaheeni ka bixinayn, aynaan macaash businesskeeni ka bixinayn, dee iyaduna dakhli ma hayso. Marka intaydii ku habsaantuun baa laleeyahay hun dantiina gashada xagga dowladda idinkaga habsaantay. Marka taas madaxa geliya oo in aynu gacanta isqabsataan, dowladduna mid hoose iyo mid dhexe iyo mid sare intuba diyaar bay u tihiin. Xagga shirkadahana in yar ka taabanaya. Shirkadaha mar dhaweyto la kaftamaan odayaal la kaftamay, ma aha shirkaduhu Somali Airline. Somali Airline dowlad baa lahayd. $50 baa lagu duuli jiray Burco ilaa Muqdisho. Maanta Burco ilaa Hargeysa waa $190. Haddii kursigu buuxsamana qiimuhu wuu soo dhacaa, haddii ay hal qof qaadana qiimuhu 190 kaasuu yahay, because dee shidaalkiina go and back waa inuu qof shirkadu heshaa, iska dhaafba macaash kale. Waa shirkado private. Shirkadaha privatekii waxay ku shaqeeyaan qiimaha ugu jaban ee ay kaga bixi karayaan iyo shirkadooda aanay ku masallafin oonay ku kicin. Marka haddaad raacdaan diyaaradaha oo qurbajoogiinu raaco oo xagaabixiina Jabuuti raaco oo qolada Etoobiya na way ku soo darsami kartaa inay Addis Ababa Borama Fokker ay timaado oo isku xidhmi kartaa. Waxay ku xidhan tahay sida loo isticmaalo. Haddii la isticmaali waayo garoonkuna juhdi baa inaga geli, waynu hagaajin, waynu xayndaabi, waynu ilaalini. Laakiin haddii ay dee istaanka gaadhiga cidi u fuuli weydo, sode geerashka iskama dhigta gaadhiga. Dee ninka diyaaraddu geerash buu iska dhigaya. Bahashana lama iibsade, waa la kiraystaa oo maaha waa qaali, maaha baabuuraad maxawal kusii raaci karayso. Marka waxa weeyaan ogaada, kiina ganacsadaha, kiina ardaygee degdegaya, ka macallinkee degdegaya, Waktigaa ka muhiimsan jidka inaydun dee hawshaas juhdigiisa u gashaan. Annaguna markay wax bilaabmaan waxyaalo badan baa soo raaca. Maanta wuxuu idiin sheegay guddoomiyuhu in macdan badan dad ka shaqaysta ay buurihiina meeraysanayaan. Haddii dee diyaaraddu furanto, kuwa maalgashiga ee shisheeyaaba saani usoo raacayo imanaya. Inta Hargeysa abbaanka dhexda ka weecinaya uu heli lahaa, halkale iman lahaa. Marka waxyaalo badan ayaad wadaan. Khudradda Jabuuti laga baahan yahay ayay dee halkii laga abuur laga dhoofin karaa.